Kartaa Salman Khan ay gada kartaa. Kulli waxay ku dhedheelsiinayeen ilmaha. Marka aktaradaas qaar waxay leeyihiin malisoo banaan dhigaya adi maya. Horta hadiyad qofka markii la siinayo ko sida Shaaruqan, ninka gaaban adi caqli male. Dadka waxay leeyihiin ninka gaaban caqli uu leeyahay male. Wuxuu yidhi hadiyadda in la siiyo ma xuma, muxuu ku mutaystay? Maxaa kaa keenay hadalkaas? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, isku soo noqosho wacan oo wanaagsan. Waa Macalin Jeekiyo idin leh, faniskeyga Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay hana wada siiyo. Gefkeyna iyo geerideyna Rabbi ou ha kulmine. Aamiintana waa dhankiina. Waa tahay, waa Macalin Jekey mar kale iyo sheekad yar official oo uu idinkaga soo qaraabo Bollywoodka iyo dhankaas. Maxaa ka cusub Bollywoodka? Maxaa ka cusuboo war lahaayaa? War waxaa lahaayaa, war waxaa lahaayaa. Sorry ball jaldi, sorry ball Sunny Deol Jaat, Jaat waa u qarxay Sunny Deol, Sunny Deol Jaat waa u qarxay. Aktarada Southka oo dhan waxay u hambalyeynooyiin. Waxaa idin sheegaa, qofka markii la rabo in horumarkiisa la burburiyo, meel badanaa laga soo galaa. Aktarada dhan ku kacsanaayeen Salman Khan waxay wada taageereen Sunny Deol. Sunny Deol ay wada taageereen, wasiire aktaradii ahaayeen, aktarada caadiga kuwii ahaayeen iyo kuwa hadda filimaadka samaynayaba waxay hawada u marinooyin Sunny Deol in uu yahay suldaanka Bollywoodka, oo weliba albaabo badan ka xirnaayeen dhankan iyo sawdka ay u wada ballaqeen, ay wada sugooyin Sunny Deol. Allu Arjun wuxuu yidhi hadduu jiro actor Indiya ah oo si dhab ah xanaag u jili karo, waa Sunny Deol oo keliya. Inta kale uu yidhi way raadiyaan xanaaqa, way raadiyaan, laakiin Sunny Deol ma raadiyo. Waxaan leeyahay, uu yidhi, Sunny Deol, keep going. Aniga dhankeyga, uu yidhi, waxaa ka tahay qof aan xishmeeyo, qof aan ku daydo xanaaga markii aan samaynayo. Ninka lagu magacaabo Chiranjeevi wuxuu yidhi run ahaantii weligeyga waxaan jeclaa jiray, uu yidhi, in aan fiirsado Sunny Deol filimaadkiisa, weliba kuwa xanaaga uu matalaya. Kasoo qaad Jeet. Waxaa kuu soo haray Pawan Kalyan, ninka la yiraahdo, waana wasiir, waa actor. Wuxuu yidhi Sunny Deol waxaan ogaaday in culays badan laga oo lagu haayo dhankaas iyo Bollywoodka, oo magaciisa la rabay in lala baabi'iyo, laakiin lama baabi'inayo. Haddii dhankaas laga baabi'iyo, dhankaanan ka dhisaynaa. Waxaa soo fariisatay gabadha maalqabeenka Indiya uu dhalay, yaa waayahay? Nita Ambani, waa Mr Ambani gabadhiisa. Jaaday fiirsatay kelmadaha Sunny Deol uu ku hadlaya iyo siduu u dagaaltamayo tiyaatarka dhexdiisa, keligeeda istaagtay u saxbisay. Marka qaabka dagaalka iyo waxa uu samaynayana way ilimaysay gabadha. Isla meeshaas ayadoo joogto, Nita Ambani waxay tiri markii la wareysanayay, waxay tiri Sunny Deol filinka Gadar markuu uu samaynayay iyo Gadar 2 intaba dadka qalbiyadooda ayuu soo jiitay. Waxaan ka mid ahay dadka qalbigooda la soo jiitay, anigoo taageero u ahaa, haddana qalbigayga uu soo jiitay. Hadda Jaat markuu keena kaba sii daran, qalbigayga Uu soo jiitay, wuu iga farxiyey, wuu iga qosolsiiyey, wuu iga oysiiyey. Saddex ayuu isugu daray tiri. Waxaan rabaa Sunny Deol in aan hadiyad siiyo hadduu imaqlaayo. Waxaa la yiri laba jeer ayaa Gadar 1 iyo Gadar 2 ayaa waxaad siisay hadiyad. Waxay tiray waa iisoo mahad celiyey, waa iisoo mahad celiyey, laakiin hadiyaddaas waxay ahayd hadiyad iska raqiis ah labada jeerba. Hadda waxaan rabaa hadiyad qaali ah oo lama iloobaan ah in aan siiyo Sunny Deol. Nita Ambani runtii lacagta agtooda way iska taalaa, iska taalaa. Maxaad filaysaa marka hadiyad in looga dhigi doono Sunny Deol filinkan uu sameeyey Jaat? Waxay tiri Sunny Deol hadiyad u qaas aan u hayaa. Waxaa ku soo xigo directorka, isagana hadiyad ayaan siinayaa oo sheekada sameeyey. Waxaan leeyahay tiri maalin walbo Sunny Deol haddii aad filin samaynayso, filimaadka noocaan ah waa inaad samaysaa. Waan hubaa ay tiri maadaama anigaba uu isoo jiitay Sunny Deol inuu meel walba dadka uu ka soo jiidanayo, hee uu ku soo jiidanayo. Marka ereyaalkaas markii la maqlay, agtaro badan ayaa falka soo bixiyeen. Runtii ma ka hortegi karaan. Iska dhaaf hal actare, 10 actar hadday isku imaada Nita Ambani ayagoo dhan ay gadanay, ilmahay ku dhedheelsiinay, ilmaha ay ku dhedheelsiinay oo guriga u joogo ama watchman ay ka dhigaysaa. Yaa ugu sareeyo ha isleedihiin? Amitabh Bachchan waa gada kartaa, Shahrukh Khan ay gada kartaa, Amir Khan ay gada kartaa, Salman Khan ay gada kartaa. Kulli waxay ku dhedheelsiinay ilmaha. Marka aktaradaas qaar waxay leeyihiin malisoo banaan dhigaya adi maya. Horta hadiyad qofka markii la siinayo ko sida Shaaruqan, ninka gaaban adi caqli male. Dadka waxay leeyihiin ninka gaaban caqli uu leeyahay male. Wuxuu yidhi hadiyad in la siiyo ma xuma, muxuu ku mutaystay? Maxaa kaa keenay hadalkaas? Horta wax walbo meelay u socdaan walba hadduusan ku soo qaadi lahayn hadalkaas uu dhihi lahaa, uu hadalka uu ka dhigi lahay, macnaha qofkan hadiyaduu mudan yahay waa sax. Ya xoogaa yar waxaa lagu arki lahaa adiga cadowtinimadaada inaad qarinayso, laakiin hadiyad hala siiyo ma xuma. Markee jaa waa la soo kiciyey. Yaa soo kiciyey? Waryaha qaar, waryaha meeshaan hadal ka soo qaadaya, meel kale tegaa, hadalo ka soo qaadaa. Intaasoo filinaa samaysay adoo Shaaruqaan ah, ya reer Ambani hadiyad maku siiyeen? Sunny Deol hadiyadaa loo ballan qaaday. Hadalkaas uu ku hadlay dartiisa uu yiri hadiyad hala siiya ma xuma, muxuu ku mutaystay? Se sheekada filimka macnaha sheeko cusub miyaa? Gabadha war kale ma dhihin, waxay tiri Sunny Deol, Sunny Paaji. Markay qofka ay ixtiraamka u yeelayaan oy weyneynayaan, G ay ku daraan Hindiga. Sunny Paaji ay tiri. Bollywoodkana waa idinkaga horeeyey, filimna waa idinkaga horeeyey. Waa qof aan lacagtiisa isku wadin oo jaceylka shicibka isku wado. Anigana hadiyadda anaa ugu talagaliyay tiri. Markii hore hadiyad aan ugu talagalayaa jirto, waaba ka baxayay tiri. Sunny Deol wuxuu iga mudan yahayay tiri hadiyad inaan uga dhigo helicopter oo asaga u qaas ah, private ay oo asaga u yahay. Sunny Deol waa loo saxiixay. Bag helicopterkaas asaa iskale, tugtug camalay u tahay.
Private u tahay, meeshuu rabow ku aadaa, asaa iskale, waa loo saxiixi abaa. Maxaa kaa soo hadashii? Halkoo baabuur camalaa loo gadi lahay. Waa hadasha helicopterka, helicoptera looga dhigay. Helicopter meeqas joogaa ya? Nita Ambani waxay tiri weliba inaan ku dhawaaqa ma ahayn, laakiin hadda waxaan ugu dhawaaqiyay, tiri, dadka maseersan in aan demiyo. Ma sheegin magac, ayada naftarkeeda sumcaddeeday dhooratay. Dadka qaylqaylinaayanay tiri oo maseersan aan ku aamusinaa, helicopter private ah asaga leeyahay aan u saxiixiyay, tiri, gurigiisaana loogu geynayaa Sunny Deol. Ishraik weliba ma aha hadiyad u qalantay, tiri, ha iga raalli ahaado, hadiyadka weyn aan la rabi, laakiin way soo daahay hadiyadaas, tanaana soo daahaynin. Macnaa xafiiska korkiisa lay saaran tahay no Indiya darwalaa lagu daraa, geeyaa la leeyahay guriga oo loo soo dejiyaa. Baari maxaa ka hadalsii? Baari helicopters heli jaad helicopters ku heli Sunny Deol. Dad badanaa hadleen, laakiin Nita Ambani waxeeda way ka dhabaysay. Saacadooyin la bes ha isugay, tiri Sunny Deol, gurigiisa helicopter private u ah oo aniga hadiyad ahaan aan u siiyey aa gurigiisa loogu geynaa. Sunny Deol asoos helicopterka gaarin asigi waa mahadsan tahay maadaama hadiyad qaali aad isiisay, cimrigay inta aan jiro maku iloobayey, hawadan kuu soo mariyey. Wili helicopterka ma gaarin, had isgaarani waxaa macquul ah Sunny Deol ina soo koro helicopterta ya Allah dad badan korkooda asmaro. Thank you asxaabta, wixii kasoo kordhana anaa idin sheegi doono.